Dadweynaha Somalilandow, dani waa seeto. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Muddo dheer qaranka Somaliland waxa uu ku soo caanamaalay wadatashi iyo isku tanaasul siyaasadeed, iyadoo mar kasta oo xilli doorasho la gaadho ama doorasho la qabto oo la arkayay xungurufooyin yaryar oo khilaaf dhalin karayay, laakiin loo kici jiray oo laga hortegi jiray oo la isu tanaasuli jiray. Sidoo kalena wixii arrin ah ee xeerarka dalka loo marayo ee go'aan ka soo baxana la ixtiraamayay oo danta caamkaa la eegayay. Xilligan oo aynu joogno waxaynu la wada soconnaa inuu dibidhac ku yimid doorashooyinkii muddaysnaa in sanadkan dhammaadkiisa la galo. Dibudhaca noocaas ah oo aan inagu cusbayn, sababo kala duwanna ku yimaada, iyadoo haddaba laga fogaanayo in dowladnimadeenna iyo hoggaaminta dalkeennu ku dhacdo xaalad hubinta la'aan ah, waxaa hay-adaha dowladeed ee u xil saaranay ay qaateen go'aan qaran oo xaaladda dalka ka taagan ay ku wajahayaan, iyagoo muddo kordhin u sameeyey hoggaanka dalka oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Taa macnaheedu waa in dowladnimadeennu taagnaato oo hay-adihii fulineed ay sii shaqayso oo hareeraha laga taagnaado. Talada doorashooyinka iyo qabsoomidoodu waa arrin muxaafid iyo mucaaridba la wada leeyahay, iyadoo danta qarankeenuna ay seetay noo tahay, loona baahan yahay in wax walba dhulka la dhigo iyadoo aan cidna la eedaynaynin, isfaham la-aanta jirtana meesha laga saaro oo aynu midnimadeena adkayno oo meel durugsanna aan ka fakarno oo masiibooyinka amni ee darisyadeenna ka dhacayana iska moosno oo aan meel bannaan oo laynooga soo dhaco laynaga helin. Muwaadinka Somalilandna haddii uu miyiga joogo ama uu magaalo joogo, waa inuu intii taalkiisa uu ku dadaalaa sidii uu horumarin lahaa naftiisa iyo taqoyska uu mas-uulka ka yahay. Horumarkuna waa dhibaato jirtay oo la xaliyey. Muwaadinka Somaliland ee aanay shaqadiisu ahayn waa inaanu ku mashquulin siyaasadaha maalinlaha, laakiin uu niyadda ku hayaa ilaalinta danta guud ee qarankeenna. Muwaadin, xasuusnow odhaahdii uu inooga tegay talayaqaankii reer Somaliland ee Ducaale Suldaan ee ahayd "Dani waa seeto." Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Saayo Cabdi Goole.